Qoraal bay soo qortay Rayaan Bajaaj oo ay soo dhigtay barteeda Snapchatka oo ay leedahay: "Aniga iyo Qamar calafkeena intuu ku ekaaday, Qamarna waa i furiyey, waa kala tagnay, mac salaam, waa kala dhammaanay."
Marka Rayaanaa sixratay, Rayaanaa yeeshay, Rayaan hooyadaa markay leedihiin. Okay, ninka la caynaya base muu hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees, runta idin sheegayaa. Midda kaleeta, qof iskaga kaa dhow ee family ee ayagu ilaa hadda still isqabaan, dhexdeenu idinma qaado annagaas.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisale. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaadaana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wadan Nairobi jooga u sahanjabaya inaad reer waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd? Waa dumaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa, iyadiibaa walaala xaamila, iyadiibaa sideeda u culus. Ilmaada reeroo gabadhaas iyadaaba.
War degdega, bilaashaad isu daalinaysin, bilaash. Kiiskii Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo soo afjarmay maanta, labadoodaana soo afjareen. Qamarna wuu soo hadlay, Rayaanna way soo hadashayoo way soo gabagabaysay. Ee waxaan la yaabaa dadka qabiil ahaan ugu kala saftay, dadka labadooda qof ayagoo loo dirsanin meelaha kasoo caytamay. Qamar Suugaani Hargeysuu aaday shalay, waad ogeydeen, mataa airportka xoogaa lagu hayay, waa la sii daayay, guduhu galay. Ko laba muuqaal buu soo duubay. Wuxuu yidhi: "Qofkii sixray ama waxaa dhibka ii geystay xaaskayga ma ahan, Rayaan waa xaaskayga, caloosha ayay canugayga ku wadaa, wax dhibay ii geysatay ma jirto, hala nabadgeliyo."
Wadan Nairobi jooga u sahanjabaya inaad reer waxaad leeyahay inantaasi waa maxay ahayd? Waa dumaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa, iyadiibaa walaala xaamila, iyadiibaa sideeda u culus. Ilmaada reeroo gabadha.
Xataa muuqaal buu soo duubay saaka oo uu leeyahay barteeda Snapka ay soo dhigtay, oo uu leeyahay: "Rayaan canug bay caloosha igu wadaa, waa dumaashidiin, wax xumaana iima geysan. Wixii nin inaag dhex maro cid kale inay ka hadasha ama soo faragashto waa ku qaldan tihiin. Annaga waxaynu dhammaysanayn ama ku kala tagayne, Rayaan hala nabadgeliyo." Gabdhaha u hanjabaayo, cidda u handadaysa oo Nairobi rabta inay ku weerarto aniga darteydana banaanka ka maruu yiri. Ba muuqaalka ila daawad horta.
Maxay ahayd? Waa dumaashidiin, ilmihii inoo sidaa, caloosha inoogu sidaa, iyadiibaa walaala xaamila, iyadiibaa sideeda u culus. Ilmaada reeroo gabadhaas iyadaaba caawimo iyo idinka baahan, yacni inaad barteeda ku ilaalisaan. Marka ilmada reer waxaan leeyahay soo.
Muuqaalkaas yara wuu soo duubay, horeyna wuu u sheegayo: "Ayada hala nabadgeliya, ayada ima sixrin," buu ku yiri, "ayada ima xumeyn. Nin inaagna waa isku dhacaan, wixina dhexmar annagaa dhammaysanayne, naga dhexbaxaa liidin yiri. Waa maxay dadka arrinta qabiil iyo waxa ka kala dhigayo, laba qabiil u kala safanayo oo labada dhinac u kala safanayo? Nin inaag isqaba weligood islayn jireen, heshiin jireen ama ku kala tegi jireen. Maxay tahay xumaanta ama waxa aad raadinaysiin ood qabiil aad ugu bid? Goormay qabiil horta arrinta gaartay? Qamar ma qabiil buu matala? May. Rayaan ma qabiilkeeda matasha? Waa may. Ayagaa isku guursaday, ayagaa shalay isku faraxsanaa, ayagaa shalay dhib ka dhex dhacay, ayagaa waxooda qarsaday, ama midiyaha isla dhacaan ama ha isdilaan ama ha isgaraacaan ama ha isgaraafeeyaan. Ayagaa waxay dhahay, ayadana way aamustay, wax ma sheegay, asna wuu aamusee, maxaa idin dhex geliyay? Maalin walba qaaca idinka yaraysa. Ayadana waxay soo tiri, way soo hadashay oo waxay tiri gabdhay u kortay meel aniga, waxay tiri: "Wax dhiba ama wax aan soo sheegtay miyaa aragteen? Waa may. Waayo aniga ii difaacaysiin? Nin inaag hadday isqabtaan, hadday isku dhacaan, waxayna anagaa dhammaysanayn ama anagaa ku kala tagayne, maxaa dhexdeena idin soo geliyay?" Codkeeda waa idiin sii dayn doonaa, ila dhegeysta wax yar.
Aniga marka koowaad soo hadlayo waa sababta aa u hadlana wax kale ma ahayn. Qamar heerow muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas iga qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan.
Qamari aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan islaynay, haddaan isdagaalayno, idinku iskumay keen darin. Shalayta nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta isguursada. Rayaan iyo Qamar imaada dhihin. Choiceka anaa iskale, saa rabaan u noolaanayaa, saa rabaan anigu samaynaya. Okay, midda kale, sixir aniga qof bili-aadan inaan inta sixrado aan haysto, taas waxaanu arkaa meydnimo. Anigoo quruxdaas qaba ee ninkan doona cadaan iyo madow iyo Soomaali aan heli karo, nin ficayga asaagayga ma sixranayo. Taasaa isku qaladeen. Midba midku ka qurux badan yahay ii baahan. Lacagtuna way hadashaa haddaad hadal fahmaysaan. Okay, markaad lacag haysta, everyone needs you. Wallahi billah, qof walbaa kuu baahan. Hooyadaa markay leedihiin, hooyaday sida doontay u hadlaysaa, see doonta, meesha doonta ku qaadanay, cid la hadli kartaan jirin. Okay, meeshay rabtay ku xaaray, see rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay ma jannada iga soo saarteen? Wiilka socota, wiilka guri ku gumaysatay. Okay, hooyada see doontay u hadlay, qofkay doontay caaye, see rabteen u qaadanay, qof la hadli karaa jirinbo. Okay, ninka la caynaya suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees, runta idin sheegayaa. Midda kaleeta qof iskaga kaa dhow ee family ee ayagu ilaa hadda still isqabaan, dhexdeenu idinma qaado annagaas.
Waa aragtaan. Marka maxaa idin dhex gelishay adiga? Maxaa idinkaga banaan? Tan kale, haddana ugu dambeyn qoraal bay soo qortay Rayaan Bajaaj oo ay soo dhigtay barteeda Snapchatka, oo ay leedahay: "Anigi iyo Qamar calafkeena intuu ku ekaaday, Qamarna waa i furiyey, waa kala tagnay, mac salaam, waa kala dhammaanay. Canugiisa calooshiida ku jiro asaa aabbo ah, anaa hooyo ah, waa bilaahi towfiiq, waa dhammaatay." Xaa idin gelshay marka labadiiba xuma mise dadka nin uma baran mugta laba qof markay isku dhacaan oo ay kala tagaan oo calafkoodu dhammaado, Soomaali uma baran in wanaag iyo sharaf lagu kala dhammaado, ama owlaad ha ka dhexaysa ama ka dhexaynin, ay is nabadgeliyaan. Midaana aysan xumaantiisa sheeg sheegin, asagana uu xumaanteeda sheeg sheegin. Soomaalida wax weyn bay la tahay. Maxay rabaan markase labada qof markay isku dhacaan ama ay isdagaalaan ama ay kala tagaan ama isku caroodaan, ninka naagta ayadana live inay soo furto, ay maantana jaq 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 qaylisa, asagana inuu live soo furto jaq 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 u qayliyo.
Inantaas walaalayaalow, buuq iyo stress ha ku furina. Hargeysa imanaysaa insha Allah, waa xaaskaygii, waa jeclahay. Inan maadereelo stress kale ha kusii furina. Sheekadaas halkaa lagu soo xidho, way dhammaatay. Aadna waan idin islaamaya.
Labada qof waxa ay rabaan, ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin waa intaas. Horta labada qof inay sameeyaan, sorry, labada qof maahane, Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin waa intaas. Waxay rabaan ninkana inuu soo furto oo ayada caayo, xumaanteeda ka sheekeey, wax walba ka sheekey, gooshiisa waxay ku samaysay. Ayadana sidoo kale ninka xumaantiisa iyo caayadiisa, biriq buu ahaa, hebel uu ahay, kan uu ahay, kaas uu ahay, wax ma taray, wax ma yeelin, dhadhadhadhac. Intaasay rabaan. Ninkana uu soo fadhiiso dha bohol bay aheed, kan bay aheed, kaas bay aheed, xaalaana ku qabay, anaa u qaban jiray. Intaasay Soomaalida wanaag u maleeyaan. Kadib beri ka maalin marka koo soo xanaaqdo, ninka wuu xumi, kan buu iyo kaas buu yeel, lagu hor u soco, waa ka xunay baastir waay, garabka in lagu jecel yahay la iska dhigaa. Beri ka maalin markii arrinta ay dhammaato, meel yar kama hadli kartid. Waxaa lagu leeyahay: "Naga aamus, shalay lee sooma ahayn naagta ninkeeda ka sheekeynaysa, daraadee sooma ahayn ninka naagtiisa ka sheekeynaya." Rayaansay qurux badan ay u hadashay. Hooyaday xur waayey tiri, waxay doontay sheegi kartaa. Hooyadeeda waxoogaa waxay karbaashtay Qamar Suugaani. Qaybta dambe idiin daynayaa. Marka Rayaan siday hadalku u dhigtay, "Anii Qamar waa kala dhammaanay," bay tiri. Laakiin waxaa meesha taal, Qamar waa i furay tiri. Ninkaa wax furay, naagta wax ma furto. 100 mar hadday ku dhaa waa i furay, waa i furay, waa i furay, la rumaysan maa warkeeda. Mafahanti? Asagaa la rumaysan. Asaga ma uusan soo hadlin, ma uusan dhihin waa kala yani ayadaa tiri. Hadday kala dhamaadeenna, kolley dadkan waxaa keliya usoo duuma maqalkan waxay tahay dadka labada dhinac u kala safanaya oo qaarna Qamar qabiilkiisa iska dhigaya inay matalaan, qaarna Rayaan inay matalaan iska dhigaya qabiil ahaanta, daaqadaha furno maanta oo laisku caynayo, layska caynayo. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, meel cidla, meel cidla bacaada qoorsaaro ku heysiin labadan qof. Rayaanna idinma soo dirsan, Qamarna idinma soo dirsan. Xaaskayga aniga wixin dhex maray inaan ka hadla mar buu yiri. Ayadana ninkayga aniga wixin dhex maray xataa haddaan ku kala tagna inaan ka hadla mar bay tiri. Bal wejiga ugu hadlaysa maxay tahay? War nabaday intaa ugu baxaya. Rayaani Qamar, idinkana asoo qaylinina meeshaas ku ekay. Bye bye.
Aniga marka koowaad soo hadlayo waa sababta aa u hadlana wax kale ma ahayn. Qamar heer uu muuqaal idin soo duubo 6 in the morning saake, naagteeda ii nabadgeliyo idin dhahaa la gaaray, laakiin idinkuma xishoonaysaan. Qofaan idin wacan ii danaanay idin dhihin, naagtaas iga qabta idin dhihin, aa falanqaynaysaan.
Qamari, aniga wax privacy noo ah, anigana social media kama sheegayo. Haddaan islaynay, haddaan isdagaalayno, idinku iskumay keen darin. Shalayto nikaaxeeda manoo qaban, mana iska labadiina isbarta isguursada. Rayaan iyo Qamar imaada dhihin. Choiceka anaa iskale, saa rabaan u noolaanayaa, saa rabaan anigu samaynaya, okay? Midda kale, sixir, sixir, aniga qof bili-aadan inaan inta sixrado aan haysto, taas waxaanu arkaa meednimo. Anigoo quruxdaas qaba ee ninkan doona cadaan iyo madow iyo Soomaali aan heli karo, nin ficayga asaagayga ma sixranayo. Taasaa isku qaladeen. Midba midku ka qurux badan yahay ii baahan. Lacagtuna way hadashaa haddaad hadal fahmaysaan, okay? Markaad lacag haysta, everyone needs you. Wallahi billah, qof walbaa kuu baahan. Hooyadaa markay leedihiin, hooyaday sida doontay u hadlaysaa, see doonta, meesha doonta ku qaadanay, cid la hadli kartaan jirin, okay? Meeshay rabtay ku xaaray, see rabtay u hadlay. Idinku markaa hadlaysay ma jannada iga soo saarteen? Wiilka socota, wiilka guri ku gumaysatay, okay? Hooyada see doontay u hadlay, qofkay doontay caaye, see rabteen u qaadanay, qof la hadli karaa jirinbo, okay? Ninka la caynayaba suma hadlin. Idinka maxaa idin haayo? Waxa idin haayo waa nacamlees, runta idin sheegayaa. Midda kaleeta qof iskaga, runta idin sheegayaa. Midda kaleeta, qof iskaga kaa dhow ee family ee ayagu ilaa hadda still isqabaan, dhexdiinu idinma dhexdeena idinma qaado. Annagaa saarmado saa doona sameyna. Ninka dhahaya DNA baa la qaaday, hadduu isaga ma dhala yahay, uu qaniis yahana, waryaha noocaa oo kale DNA uma qaadno. Ninka ilmaha dhalana wuu ogyahay. Bisha afraad 15-keeda isguursan, okay? Pregnantigaygana bisha afraad 27 baan qaaday. Haddaa hadalkiinu idin gelayo. Teeda kaleeto, ilmahayga yarkaa ee asagoona caloosha ku jiraba caan ka dhigteen, ii nabadgeliya, ha iga ilaysanna. Qaar madhalaysa idinku jira, qaar waxaa ku jira depression haysta, qaar waxaa idinku jira xanuunsanay, nolol haysan ee nolosha ka dhacay. Waryaada, ha igu soo caanbixino, views ha igu raadsana. Doqomin baa tiini, meel views laga raadsaa jira. Ubadka views lagama raadsado, qofka samcadiisana views lagama raadsado, okay?